Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu khaarajiyo, kaasoo la sheegay inay ku lug lahayd dowladda Eritreya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday in Xuutiga dalka Yeman ay hub casriyaha ku taageereen kooxda argagixisada Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kaasoo laga soo dejiyey magaalooyinka Baraawe iyo Marka ee gudaha dalka. Somaliland oo ka dalbatay beesha caalamku inay dhexdhexaadiso iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo oo colaadoodu ay daba dheeraatay. Xildhibaanada mucaaridka ee dalka oo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo, iyo dowladda oo si deg deg ah uga jawaabtay kuna tilmaamtay xildhibaanadaasi inay yihiin afhayeennada argagixisada. Iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo kala hadlay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya arrimo quseeyaha doorashooyinka uu muranku ka taagan yahay ee dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa laga soo xigtay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu khaarajiyo, kaasoo ay si wada jir ah uga shaqaynayeen xooga gudaha ku sugan iyo dowladda Eritreya. Laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya waxay sheegeen in xoogaga uu horkacaya Debretsion Gebremichael oo wata garabka TPLF ee hadda dagaalada xooggan ka wada gobolka Tigreega iyo xoogaga dibadda oo ay ula jeedaan Eritreya inay ka wada shaqeeyeen iskuday la doonayay in adduunyada looga qariyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Saraakiisha ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa intaa ku daray in laamaha ammaanku ay si buuxda u fashiliyeen iskudaygaasi ay ka wada shaqaynayeen xoogaga dibadda iyo kuwa gudaha ee lagu bartilmaameedsanayay ra'iisul wasaaraha. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid soo dadejin kadhaha dagaal toosa oo ay gacanta iskula tagaan dowladaha Itoobiya iyo Eritreya, maadaamu aanay wax fudud ahayn in dowlad ay ka shaqayso qaarajinta hogaamiyaha dal kale oo ay ishayaan, sida hadda ay sheegayaan laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hadda dagaallo culus ay ka soconayaan gobolka Tigreega, lana soo warinayo in garab ka diidan xukunka Abiy Axmed ee uu horkacayo Debretsion Gebremichael inay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ay ku jidho caasimadda Maqale, islamarkaana laga saaray garabka TPLF ee dowladda kumeelgaarka oo ay dhistay xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana uu horkacayay Getachew Reda. Garabka TPLF ee dagaalka ka bilaabay gobolka Tigreega ayaa la aaminsan yahay inay dabada ka riixaysa dowladda Eritreya, oo la sheegay in saraakiisha garabkaasi ay dhowaan kulamo kula yeesheen xukuumadda madaxweyne Afwerki magaalada Casmara. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanayaha waqooyiga dalkaasi ayaana waxay sheegayaan in garabka TPLF ee uu horkacaya Debretsion inay si buuxda ula wareegeen magaalada Maqale iyo xarumo kale oo istaraatiijiyaha kuna yaala gobolka. Dhinaca kale, dowladda Eritreya ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray taliyihii hore ee ciidanka milatariga Itoobiya, Kaasoo ay ku tilmaamtay mid ay Addis Ababa ku bannaysanayso weerar ay ku qaada gudaha dalka Eritreya. Eritreya waxay ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray Jenaraal Sadkaan oo horay u soo noqday madaxii guud ee milatariga dalkaasi, kaasoo ahaa in dagaal lagu riiqmo uu daqiiqad kasta ka dhex qarxi kara wadamada Itoobiya iyo Eritreya. Eritreya waxay ku tilmaamtay hadalka jenaraalkani qayb ka mid ah ajandayaasha ay Itoobiya ku doonayso inay xoog ugu qabsato dekadda Casab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritreya, Yemane Gebremeskel, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay horay iskugu dayday inay qabsato dekadda Casab intii uu socday dagaalkii 1988-dii ilaa 2000, balse ay si rasmiyah ugu guuldaraysatay. Jenaraal Tsadkan Gebretensae ayaa waxa uu xusay in dagaal cusub oo dhex maraha Casmara iyo Addis Ababa uu wax badan ka bedeli doono juquraafiga qariiradda ee labada dal, taasoo ula jeeday in Itoobiya ay qabsan doonto dhul badan oo ka mid ah Eritreya, sida uu tilmaamay jenaraalkan oo hadda ay isku dhow yihiin dowladda Abiy Axmed. Sadkaan oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada milatariga Itoobiya intii uu socday dagaalkii lagu riiqmay ee dhex maray Itoobiya iyo Eritreya, waraysi uu bixiyey sanadkii 2022-dii waxa uu sidoo kale ku sheegay in aan weli waxba iska bedelin mowqifkiisii ahaa in dekadda Casab ay tahay dhul ay Itoobiya iska leedahay, wuxuuna ku taliyey in Itoobiya si ay u noqoto quwad badda cas in ay dibu eegis ku samayso dhammaan heshiisyadii caalamiga ahaa ee Talyaanigu dhulkaasi uga saaray gacanta Itoobiya. Eritreya ayaa muujisay foojignaan heerka sare ah kadib markii dhinaca Itoobiya laga dareemay dhaqdhaqaaqyo culus oo ay Adiis ku raadinayso in ay xoog ku qabsato dekadda Casab ee gudaha Eritreya. Dowladda Eritreya ayaana maalmihii ugu dambeeyey ciidankii ugu badnaa kusoo daabushay xaduudda labada dal, iyadoo hadda la tilmaamay in ay ciidamada Eritreya si toosa u gacan siinayaan garabka TPLF ee dagaalka ka bilaabay gobolka Tigreega. Tani ayaana loo arkaa mid ay iskaga hoos dusi karaan ciidanka labada dal oo maalmihii dambe aad looga cabsi qabay iska hornimaadkooda. Khilaafka labada dal ayaa isi soo tarayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana imika uu muuqdaa mid si weyn usoo shaacbaxaya xilli saraakiisha labada dhinac ay hawada isku marinayaan hadalla xanaf leh oo sii hurinaya colaadda. Haddii aynu xusno Jenaraal Tsadkan oo ahaa madaxii hore ee milatariga Itoobiya, haddana hadalkani sheegay ay ka jawaabtay Eritreya, waxa uu ka soo jeedaa gobolka Tigrey TPLF, waxa uuna ku dhawaaqay dagaalka Itoobiya iyo Eritreya waa mid soo socda, dagaalku waxa uu bilaaban karaa daqiiqad kasta. Jenaraalkani sare waxa uu ka mid ahaa dadkii caan ka ahaa 1988-dii ilaa 2000 dagaalkii Badme ee u dhexeeyey Eritreya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii gobolka Tigreega ku dhex maray Abiy Axmed iyo jamhadda TPLF, kaasoo waxyeeleeyey boqolaal kun oo shacabka gobolkaasiya ka hor inta aan la gaarin heshiiskii Pretoria ee lagu hakiyey colaadii gobolka Tigreega. Intaa wixii ka dambeeyey, jenaraalkani waxa uu noqday garabka ku dhow ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee uu horkacaya Getachew Reda oo laga dhigay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee gobolka Tigreega. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka dalbaday wakiilada beesha caalamka inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood, kadib markii ay aad u daba dheeraatay colaadda labada dhinac. Dowladaha uu sida gaarka ah uga dalbaday inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Firdhiye waxaa ka mid ah Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta.
Kuwaasoo uu madaxweynuhu kala hadlay qunsuladooda ku sugan magaalada Hargeysa inay bilaabaan dadaalada lagu kala dhex gelayo Somaliland iyo SSC Khaatumo, oo ay badatay waxyeelada colaadooda oo soo taagnayd muddo sannadooyin ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujinaya xilligani bisayl badan oo uu qabo nabadda iyo in la baabi'iyo colaadda ka jirta gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag, halkaasoo ay muddo dheer isku hor fadhiyaan ciidamada milatariga Somaliland, kuwa beelaha Isaaq iyo ciidanka SSC Khaatumo oo iyaguna garab ka helaya kuwa beelaha Hartiga. Sidaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u sheegay wakiiladani uu ka dalbaday dhexdhexaadinta in dhinaciisa uu diyaar u yahay wax walibo ay ku imaanayso nabadgelyada gobollada Sool iyo Sanaag iyo in la xalliyo xiisadda Hargeysa iyo Laascaanood. Madaxweyne Ciro ayaa isku dayayay tan iyo markii uu yimid xafiiska madaxtooyada in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka labada dhinac iyo xiisadda colaadda oo soo bilaabatay sannadkii 2023-dii, markii uu xafiiska madaxtooyada ee Hargeysa joogay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo taasi ay ka dhalatay in ugu dambayn Somaliland laga soo haahuuriyo magaalada Laascaanood, halkaasina dhidibada looga taago maamulka SSC Khaatumo. Ciro waxa uu sheegay inuu qaadi doono dhaba ka duwan tii Muuse Biixi, maadaama Biixi uu qoriga caaradiisa ku raadinayay xalka. Waxaase uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadalka ku dhammayn doono khilaafka, balse taasi waxay noqotay mid aan fududayn. Ciro waxa uu qaaday dhowr tallaabo si looga dhabeeyo nabadda gobollada Sool iyo Sanaag, isagoo qarameeyey ciidamo beeleedkii ku sugnaa gobolka Sanaag ee horay SSC Khaatumo ugula diriiray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Hase ahaatee, muddo ay xaaladdu degganayd kadib, maalmihii lasoo dhaafay ayaa qaybo ka mida gobolka Sool waxaa dagaallo dhaliyey khasaare ba'an ay ku dhex mareen labada dhinac, taas oo mar kale dib u soo kicisay qayladhaanta gobollada bariga. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahanti ayaa weli ku dheggan shuruudo ad adag oo ay hordhigeen in la xalliyo khilaafka kala dhexeeya Somaliland, kuwaasoo ay ugu horreyso in Hargeysa ay si rasmiya ugu dhawaaqdo in dadka SSC Khaatumo ay ka tashteen maamulkooda, dhisteenna dowlad ka gooniya Hargeysa, taasoo iyaduna ku adag in laga fuliyo dhinaca Somaliland. Waxyaabaha hadda wakiiladu ay ka shaqayn doonaan waxaa ka mid ah, sida aynu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland, sii deynta maxaabiista labada dhinac ee lagu kala haysto Laascaanood, Burco iyo Hargeysa, kuwaasoo la kala qabsaday intii ay socdeen dagaaladii ahliga ahaa ee magaalada Laascaanood sannadii 2023-dii. Waa tahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in isbahaysi xooggan uu dhex maray kooxda Xuutiga ee ku sugan dalka Yemen iyo argagixisada AS ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in kooxda Xuutigu ay hub casriya ku taageereen AS, kaasi oo laga dejiyey xeebaha Baraawe iyo Marke ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu weeraray ciidamada Midowga Afrika, halkaa hubka qaar loo diray xeebaha Gacanka Cadmeed, sibaa la yidhi wax looga qabto maraakiibta shisheeye ee adeegsata xeebaha dalka Soomaaliya. Warbixintu waxay intaa ku dartay in kooxda dalka Yeman ku sugan ay argagixisada Soomaaliya ka caawiyeen tababarka tiknolojiyadda iyo soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga, darooniskana loo yaqaano. Warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in hubkani laga soo daabulay dalka Yeman ee u soo gacan galay argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya inuu yahay mid casriyaha oo khatar gelin kara xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo la sheegay in laga dejiyey bara Macmal ah oo ku yaala magaalooyinka Baraawe iyo Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta Golaha Ammaanka laguma sheegin taariikhda rasmiga ee hubkani laga soo dejiyey xeebaha Soomaaliya, gacantana uu u galay kooxda argagixisada ah ee AS. Ma jiro wax faahfaahina oo Xuutiga iyo AS ba ay weli ka bixiyeen warbixintani ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer oo hore ka digay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Xuutiga dalka Yemen ee taageerada ka hela dowladda Iiraan iyo kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya sida ISIS iyo AS oo ka dagaalamaya qaybo ka mid ah dalka. Warbixinta Golaha Ammaanka ayaana kusoo beegmaysaha iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si dardar leh usoo rogaal celisay kooxda Khawaarijta AS deegaanada maamulka Hirshabeelle oo laga sifeeyey intooda badan sannadii 2022-dii, kadib guluf xooggan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Hase ahaatee, toddobaadyadii dambe ayaa la arkay in kooxdu ay si carcar leh dib ugu soo rogaal celisay magaalooyinkii laga saaray ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dowladuna ay dhankeeda ka bilowday gulufkii ugu xoogganaa iyo duqaymo aan kala joogsi lahayn, iyadoo jab ba'an la gaarsiiyey argagixisada. Xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey dowladda, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay in uu xilka ka tago. Xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir ilaa agaasime in ay si isku mid ah dalka ugu fashilmeen, islamarkaana ay horseedeen musuq maasuq, qaraabakiil iyo arrimo kale oo sabuursiga la xidhiidha, iyagoo u soo jeediyey madaxweynaha inuu iscasilo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku fashilantay dagaalka argagixisada oo qaybo badan oo ka mid ah dalka ay dib ula wareegtay kooxdu, taasoo ay ku tilmaameen inay muujinayso fashilka dowladda oo ay ku sifeeyeen mid uu biyodhigay musuq maasuq, eex iyo qaraabakiil, waxayna u soo jeediyeen madaxweynaha inta ay goorigoor tahay inuu iscasilo. Xildhibaanada qabtay shirkani jaraa'id oo ahaa kuwo badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa waxaa kasoo dhex muuqday xubnaha ugu caansan xilligani mucaaridka dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay xildhibaanadaasi inay afhayeenno u yihiin kooxda Khawaarijta. Alcadaala ayaa waxa uu yidhi afhayeenada Khawaarijta kuwaba maalin ayay ku qoran yihiin, balse waa isku ajande, magacyadooduna waa af Khawaarij. Kuwa ku qornaa kaltanka maanta miyaa yidhi aan buuqno si culaysku uga yaraado Khawaarijta oo xilligani dowladdu ay ku wada guluf xooggan oo lagu ciribtirayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay wada shaqaynta dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, taageerada qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo codka, howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM-ka iyo arrimo kale. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladda tallaabooyinka muhiimka ah ee ay u qaaday dhanka dimuquraadiyadaynta, horumarka iyo dowladiska Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey taageerada xafiiska Qaramada Midoobay ee ku aadan arrimaha gargaarka, amniga iyo geedi u socodka nabadda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa beesha caalamka taageero uga raadinaysa qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay si weyn u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka, waxayna mucaaridku aaminsan yihiin in dowladdu ay doorasho qof iyo coda ka leedahay ujeedo ah muddo kororsi. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hordhigay wakiilka Qaramada Midoobay.
In la taageero hanaanka dimuqraadiyadda, iyadoo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliya loo siinaya fursad inay soo doortaan hogaamiyaashooda. Wararku waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamku ay wakhtigani la dhacsan yihiin hanaanka dalka looga hirgelinaya doorasho qof iyo coda, iyadoo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in beesha caalamku ay si cad ugu tiri ma sii taageeri doono qorshaha dadban iyo madaxweyne ay soo dooranayaan tiro baarlaman ah, taasoo ah wax aan caalamka ka jirin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.